Iyadoo lagu jiro xilligii xagaaga ee dabaylaha xooggan ay ka dhacayeen xeebaha, ayaa magaalada Berbera waxaa saaka dab ka kacay lix meeradood oo ku yaala suuq lagu magacaabo Dibiga Iska Eg oo beriga magaalada Berbera ku yaala. Waxaana halkaasi ku shufbeelay lixdaasi meeradood iyo wixii hanti taallay, iyadoo aanay jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay dabkaasi. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera iyo madaxda dowladda hoose oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ka qayb qaatay baktiinta dabkaasi, iyagoona ku baktiinayay gacmahooda dabkaasi oo si deg dega u kacay. Daminta dabkani ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay kooxda damdamiska ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Dabkani ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay dabaysha oo hurisay dhimbiil daba oo goobtaasi ka kacday. Waxaana ugu horreyn halkaasi kaga hadlay dabkaasi guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu ballan qaaday inay caawin doonaan dadka khasaaraha ba'ani uu ka soo gaadhay dabkaasi. Sidoo kalena waxa uu dadweynaha reer Berbera ugu baaqay in cimilada magaalada Berbera xilliga xagaaga ay ka duwan tahay cimilooyinka magaalooyinka kale, islamarkaana loo baahan yahay in laga taxadiro xilliga ay dabayshu dhacayso dabka iyo wixii la mid a.
Laakiin mar haddaan bini aadamaan waxbay naga noqonin, aad baan runtii ugu mahad celinaya dadweynaha reer Berbera oo isxilqaamay oo intii debdamisku soo socday gacantooda ku dadaalay. Sidii kolleyba oo caadadii dhaqanku ahaana, Berbera waxaan kaga duwannahay markuu musiibadan oo kale dhacdo wixii aan loo qaban karana diyaar baanu nahay inaan qabanno insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanay mar dambe kuwanoo kale aanay dhicin, waayo magaaladu waa magaalo xeebeed, dabaylaha ka dhacaa. Dadweynahaygana waxaan leeyahay, maadaamaynu naqaano oo sanad walba dabayluhu nagu dhacaan oo aynu kaga duwannaho 2 bilood oo isdaba joog ay dabayluhu dhacayaan, qof kastoo muwaadin ha feejignaado. Dhimbiil yaroo daba ayaa intaasoo dhan gaadhsiisay intaasoo meheroo istaala xaafadaha Burcashiik iyo Wadajir iyo maxaan ku xeryahaba. Waxaan aan ku adkaynayaa inay aada uga feejignaadaan maadaama dabaylihii ay dhacayaan.
Sidoo kale qaar ka mida dadweynihii la jaarka ahaa meheradaasi ayaa iyaguna ka warbixiyey dabkaasi iyo qaabkii uu kacay.
Waxaan arkay salaadii hore iyadoo meesha ololaysa, anigoo muddo laxoox ku dubaayay ayuu ma arkay meeradda dhinacayga ololeysa. Markii dambena tii kalena way gubatay. Meesha wada way baabado, idinka arkaysaa tahay u eegto.
Waxaan ku jiraa guriga dhagaxa meheradaha jaarkayga gubtay. Aniga alaabtayga ma guban, laakiin gurigu waa shufbeel. Ugu yaraan lix dukaamo iyo maqaaxiyo iyo ayaa gubtay.
Waa Saado Maxamuud Nuur. Waxaan ahayn dadkii meheradahan lahaa. Dee ciidanagama dhiman, laakiin waad aragtaan way wixii meheradii iyo dadku wixii yaal way ku dhammaadeen.
Jaar baa lahaa iyo jannaa xigaan ahaa, waan hurday. Markii aan kacay iyadoo cidba arag baan dabka arkoo baxayo, sidaadaan isku taagay dadku tooseen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.